Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, kuwoodii ku taxan Gurmud Qaran 2020, waxaan leeyahay habeen wanaagsan, soo dhawaada. Hadal badan umaanan soo galin. Waxaan rabaa insha allahu tacaala inaan si kooban aan uga hadlo xaaladihii u dambeeyay waddanka iyo kooxda Xaraash Qaran. Raggii Xaraash Qaran ahaa oo aad taqaaneen, sidaad la socotaan, xaalkoodii maanta wuxuu marayaa inay qabaa'iladii ayaga ay ka dhasheen ay yidhaahdaan kuraas xildhibaannimo noo raadiyo oo xildhibaannimaan rabnaa. Barnaamijka sheergaray waa xog asaasi ah waa Gurmud Qaran 2020. Like saar, follow dheh insha allahu tacaala. Raggii ayaga ahaa aawa xaalkooda wuxuu taagan yahay, waxaan rabnaa bay dhaheen in hadduu Ilaahay ku roon yahay xildhibaannimo aan helno. Dhammaantoodii qabaa'iladii ay ka dhasheen bay la kulmeen. Markii ay quusteen xaqiiqdii, bulshada Soomaaliyeed waa ka gadmi waayeen. Ummadda Soomaaliyeed kalsooni dhexdeedii way ka waayeen. Dareen nin weyn baa layidhi wadkiisa ugu yaqaanaay. Waxay dareemeen in haddii goobta masraxa lasoo istaago aysan helaynin afar xildhibaan wax ka badan inay u codeyso, oo weliba qabiilnimo iyo qaraabanimo mooye aanan loogu codeyneynin si kale. Markay yaqiinsadeen ayaa waxay go-aan ku gaareen inay hadduu Ilaahay ku roon yahay ay hadduu Ilaahay ku roon yahay inay iscasilaan oo ay quustaan. Arrintaas ayada runtii waa ummadda Soomaaliyeed dan bay u tahay. Waa wax badan baan sugaynay. Waa arrin runtii oon dhihi karo ummadda Soomaaliyeed guul bay u tahay. Maxaa yeelay waddankan maantayto dalka waxaa la yidhi xoolaa la yidhi bini aadamka waxaa laga rabaa dalka in sidii ilmo adiga aada dhashay oo kale ugu fikirtid baa loo baahanya. Hal qof dalkan maantayto oo maaragtay muxuu ahaa inuu ka fikiro oo waddankan ilaaladiisii iyo badbaadadiisii hal shaksi oo maanta inuu ka fikiro diyaar u ah haba yaraatee ma jirto. Dhammaantoodii waxay rabaan dantoodii gaar ahaaneed, waa ayaga dantoodii mooye wax kale oo ay raadinayaan haba yaraatee ya muxuu ahaa wax kale oo maantayto oo ay raadinayaan haba yaraatee ma laha. Waddankii maantayto Soomaaliyeed had rajo ayuu yeeshay, rajo ayuu yeeshay dalkii. Si aad la socotaan, waddankii rajuu yeeshay. Sidaad ogtihiin, waddanka dhibaatooyin fara badan buu soo maray. Qax baa ka dhacay, liliqaa ka dhacday, boob baa ka dhacay, kufsi baa ka dhacay, hanti qaran baa la boobay, wax walbaa la sameeyey. Laakiin maanta maalin maalintii ka dambayso, guddoomiye, bal page-ka ku share galay bal haddaad soo jeedid ya maalin walbo sidaad la socotaan, maalin walbo sidaad la socotaan, dalkan Soomaaliyeed maalinba waxbaa soo hagaagayo. Markaad dhex gasho magaaladii Muqdisho ama caasimadii quruxda badneyd oo la dhacay oo la billiqaystay oo meel walba loogu soo duulay oo la dhibaateeyey oo dadkeedii ay qaxeen, guryaheeda la fuqsaday, maanta marka waxyaabaha ay qarinayaan, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu leeyahay mala xadiiskii xadiis qudus ahaa, man laa yashkuru naasa laa yashkurullah. Dalkii markaad aragto, wax kale iska daa, wax kaleba iska daa, hal taallo oo astaan ah.
Oo dalkan u badbaaday ma jirin. Taalooyinka oo dhan baa la dhacay. Markaad fiiriso Axmed Gurey, yah, halyeygii qaranka Soomaaliyeed, maanta wuu taagan yahay. Cabdulle Xasan wuu taagan yahay. Markaad aragto dhagax tuurkii baa taagan, Xaawataakadii oo reer Diinsoor ahayd oo la yaqiinay oo xogteedii aan soo helay buug weynoo Talyaaniga ku qoran uu sheegay inay ahayd gabar dabara ah oo tekemo ah, oon soo ogaaday Talyaaniga xaqiijiyay Xaawo Taako. Wax badan baa la isku qabsaday, wax badan baa been la isu sheegay, wax badan baa cid walba sheegatay. Xaawo Taako waxay ahayd gabar ka soo jeeda degmada Diinsoor, hadduu Ilaahay ku roon yahay. Deegaan ahaan waxay u dhalatay beesha Dabare, jifa Tekeme la yirahda ayay u dhalatay. Waxay kasii tahay Dubdheeray kasii tahay, ma garata? Talyaanigu wuxuu qoray Xaawo Eelaay buu qoray, Xaawadii Eelayda ahayd, buugga Talyaaniga oo laga qoray. Marka taalooyinkii baa dib loo soo celiyey oo la dhacay. Ummaddii ma xishoonayso, dareen dowladnimo qaarkeed ma laha, qabyaaladii baa baabi'iyey, aqligoodii waa zuulay. Adduunyadu meeshay maraysa ma ogo. Adduunyadu inuu qabiil wax yidhahda aysan jirin oo adduunyadu la isku yaqaano gobol hebel, gobol hebel, ma ogo, ma soo gaarin. Yah, waxaad arkaysaa qof oo maskaxdiisa isla weyni qabiil ay ku jirto. Qabiil maa wax buu dhisi karaa? Qabiil maa qaran buu badbaadin karaa? Qabiil maantayto hadduu isu tago tabartiisii, yah, hadduu tabartiisii oo dhan isu tago, webigan Shabeello oo fatahay biyaha xireen uma samayn karo. Qabiil hal wado ma bixin karo. Hadduu qabiil wax tari karo, Muqdisho noocaa maysan ahaan lahayn. Meel walba god, fiilooyinkii, laamigii burburka ka muuqdo, wax walba waad yaabaysaa. Laakiin dowladdu one time, hal habeen Rooma laguma dhisin. Rooma meesha la yidhaahdo oo caasimadda Talyaaniga ah hal maalin laguma dhisin, process dheer bay qaadatay. Dowladda Soomaaliyeed, wallaahi oo bilaahi tallaahi, wallaahi, hadday Soomaali abaal ay leedahay, wallaahi 40 sano, 40 sano oo hadda aan ku jirno, hadday Soomaali muslim ay tahay oo ay ashhaadato oo ay diin leedahay oo ay dhaqan leedahay oo ay xalaal ay tahay, way qiri lahayd wixii dowladdan ay qabatay. Dowladdan waxay qabatay way qiri lahayd, ma garatay? Maxaa yeelay suuragal ma ahan one day ama hal bil ama hal sano dal intaasoo sano burbursanaa, dal intaasoo sano qof walbo imaado inuu dhagax ka qaato mooye, qof dhagax meel dhiga hab yaraata ma jirto. In la foqsado, in la dhaco, la bilqaysto meel walbo, ummaddii yani muxuu ahaa dhiiggeeda la banaysto habeenii maalin, qaado dariiqnimo iyo qurun iyo bakti baa ummadda lagu mashquuliyay, ma garata? Maantana haykalkii dowladnimo way soo laabatay. Waad aragtaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maantayto laga heebaysto magaalada Muqdisho. Waxaan soo marnay waqti taangiga AMISOMta taraafik ahaan loo joojin karin. Maantana askari Soomaaliyeed oo taraafika ah oo aan qori haysanin ayaa wuxuu leeyahay, inta ushaas ugu taago, ushiisa ku taago, ayaa wuxuu leeyahay jooji buu leeyahay, jidka waa lagaa leeyahay, istaag, waa la istaajin, wuu taagnaanaya. Maalinkii horena mootada bajaajka waa la jeersiin jiray, hooyada masaakiinta laamiga waa lagu dhufin jiray, ilmaha yararka madaxa laga jebin jiray, xoolaha nool baa la marsiin jiray, waa la baabi'i jiray. Maantana ma jirto, kuma dhacaan. Yay ka baqaan? Yay nooga cabsadaan? Waxay nooga cabsadaan geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed ee Gorgor iyo Haramacad iyo Danab iyo hadduu ila Duufaan iyo Waran, magac walba ha yeeshaan, yah, ayay nooga cabsadaan, ma garata? Ayagoo nala joogo ayna baabi'in jireen, ayagoo nala joogo oo nala nool ayayna baabi'in jireen, wax walbay nagu samayn jireen, xoolihii bay baabi'in jireen. Yah, waad aragteen hooyo fara badan, hooyo Soomaaliyeed oo laamiga ag taagan kas loogu dhufin jiray, wax u istaagi jiray maysan jirin. Maantana waa beentood. Waddaan wada marnay, ani ayaga taraafikana qabatay 4 saacadood, ma 4 daqiiqo, 5 daqiiqo, 7 daqiiqo, 8 daqiiqo Ayaa meel wada taagneed oo koliya iyagoo ah, ma garata? Yah, way istaageen, ma garata? Gebgeb iyo irif iyo taangi baan wataa iyo hub culus baan wataa iyo beebaan wataa iyo sheekadaas waa dhammaatay. Qarannimadii waa soo noolaatay. Iftiin muhiim ah, iftiin aanan doqonka dareemi karin, qabyaaladistaha aanan dareemi karin, xaaran kunaax aanan dareemi karin, yah, ayaa dalka Soomaaliyeed ka soo muuqday, ma garata? Maantayto mooryaan xun intuu meel kuu istaagay, waryaa istaag kuma dhihi karo, waa beentiis, kuma dhaco. Waryaa istaag, waryaa mobeelka dhig iyo waryaa saan yeel iyo ma ku dhihi karo, ma garata? Deg deg baa loogu jawaabayaa daqiiqad gudaheedi. Waddo kasto adi aada istaagto, yah, ciidamada sida gaarkaa u tababaran ayagoo shacabka u eg ayaa taagan, ma garata? Ayagoo shacabka u eg ayaa taagan. Wanaag ma sheegtaan, xumaan unbaad ka sheekaysaa. Cadow baad tihiin, Soomaali xalaalaa ma tihiin. Ummad baa idin soo dirsatay, gaalo iyo maarka muxuu ah, ummad aan la aqoonin oo cadow ah ayaa idin soo dirsatay. Maad sheegtaan? Afkaaga maa qalloocanaya? Dowladdu waxay tarta maa sheegtay? Maxaad u qaranaysaa? Ya dal adiga aad baabi'isay, fiilooyinkiis aad qodatay, jiingadiis adiga aad fuqsatay, waddooyinkii aad fuqsatay oo adiga aad baabi'isay ayaa dib u kabashu ku jira, ma garat? Meel walba waa lasoo kabay. Gudoomiyihii gobolka Banaadir maalin walba meel uu taagan yahay, waddadii go'do, bal meeshan, bal tanaa daran, midana wadna ah, tanaa shacabka u baahan. Habeen iyo maalin Cumar Finish ma seexdo, saasuu wareegaa magaalada gudaheeda, ma garat? Magaalada gudaheedii saasuu wareegaa, habeen iyo maalin buu taagan yahay. Waddaba waddada ka daran ayaa la dhisaa. Waddooyinka way kala muhiimsan yihiin, ma garat? Kuwa istaraatiijiga ah, kuwa yani muxuu ah meelaha muhiimka ah shacabka Soomaalida u baahan. Meelo badan oo burbursan waa jiraan, laakiin yaa laga rabaa inuu dhiso? Yaa looga baahan yahay? Yaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa shacabka inuu dhismaha ka qayb qaato. Dal shacab baa dhiso. Shantii guriba, shantii guri oo meel ku taalo, waxaa loo baahan yahay inay isxilqaamaan. Ifi, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Dukaha qaran.
Waa ku salaamay, ifi.
Gurmad qaran, gurmad qaran. Waa isku kii qaldaaya iska
War waa ku salaamay, waa ku waayey. Haddaay mar baan kusoo wacay, live yaroo kooban baan ku jiraa. Raggii mucaaradka ahaa waxay dalbadeen si aan dowladda Farmaajo soo socoto aan u caayno, u aflagaadayno, taytal la-aan lama noolaan kara, xildhibaanahana laga dhigay dheheen. Raggii madaxweyneyaasha hore ahaa, ra-iisul wasaarihii tolkiisii buu u tagay hore ee Soomaaliyeed, Xasan Cali Khayre, xildhibaanimuu doortay, xildhibaan haliisii buu yidhi. Sheekh Shariif xildhibaan buu doortay, xildhibaannimadii waa loo ogolaaday. Dhammaantoodii bulshadii bay ku dhex ordeene, madaxweynenimo oo aan isku sharaxno nooma muuqato, waxaan u baabaadhigi kara nooma muuqdee, xildhibaannimadiis hadhow damsaar dowladdan aan u cayno, haddii kale sharcigaana qabanaye, xildhibaannimaan rabnaabay dheheen. Waa war xaqiiq, qof kalood weydiinaysid mala, ma garat ay tahay?
Live waad ku jirtaa soo ma?
Haa.
Horta gurmad qaran waan ku salaamayaa. Geedka qaran baan kuu bixiyey, maasha Allah tabaaraka Allah, aad baan kugu mahadcelinayaa adoo live ku jiran aan kula soo kulmo. Maasha Allah, waxa weeye horta maxaa la yidhi wan la gowracay hee waxbaa saas kama leexdo.
Si fiican, geedka ma waa.
Horta geedka ma waabtadi weeye. Horta gurmad qaranow, haddaad maanta isi soo sharaxdo, shacabkaaga Soomaaliyeed kalsooni aada u buuxdaad ku qabtaa. Wax yar haddaan 2 second gadaal u noqdo, waxa weeye ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre, ninka keliya oo maanta doorashada in this time maaragtay miiska saarnaa oo nabad iyo nolol miiska u saarnaa oo shacabka Soomaaliyeed ka gadnaana asagu ahaa.
Ifi, mi maqlaysaa? Ifi, mi maqle? Bal isug, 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 igu jir sameecadda aan fure. Waa gartay, waa gartay, ku soco. Ifi, codkaaga maxaa ku dhacay? Kuma maqleen.
Maalinka ugu horreeya u mahadceliyey weeye ninka la yidhaahdo
Ku soco. Waxaan rabaa marka inaan u sheego raggii ayaga ahaa, tolkii bay ku dhex ordeen, waxay qiil u raadinayaan baarlamaanka hadda soo socdo ee 11aad imaan doono iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, bal meelay ku xagxagtaan, ilaan ummad cimrigeeda ku dhammaysatay inay wax khiyaanto, inay wax cayso, inay been sheegto, wax kalaba aysan awood u lahayn. Ifi, meeshaan hawadaa xune mima Si fiican.
May maqashaa, gurmad qaran? Garaynaya horta gurmad qaran oo in yar baan boobsiinayaa. Muslimiinta ahaa oo maalinka dowladdan ay dhalatay ilaa maanta inta ka dhaxaysa khayaanada iyo lugooyada u taagna waa u hambalyeeyay.
Waa gartay, waa gartay.
Sababta waxaan ugu hambaliyeeyaa waxay tahay ninkii hadday rumaayad qaldan u sameeyeen oo darbi waxaan Farmaajo ahayn oo dhan bay u sameeyeen.
Si fiican.
U hambaliyeeyey Deni iyo Axmed Madoobe kow khayaanadii uu waday ninka la yidhaha Xasan Cali Khayre kula dabagediyeen, aqalay u direen. Shaqo fiican bay annaga haddaan nahay nabad iyo nolol noo qabteen, waa ugu mahad celinaya intaas. Ilaahayna ha ii dambi dhaafo kuwaas, wax loo mahad celiya ma aha. Haddaad xildhibaan ha noqdeeno ama maxaa ku rahdaa wax kale ha noqdeeno ama yeelin, laakiin waxaa khasaare ah oo lagu xumaay maanta inayba golihii shacabka dhexdooda soo fadhiisanayaan ama fadhiisanayaan oo shacabka Soomaaliya hortooda soo muuqanayaan oo soo hadlayaan, ayagoo weliba xasaanad huban oo la leeyahay xasaanad huban. Haddana waa u digayaa ninkii berri shalaayi doono 200-da maanta uu siiyey, masiibaa kaaga dambaysa. Ninkan Xasan Cali Khayre ah iyo ragga kale oo ka horreeyey oo xilalka soo qabtaybo waa dambiilayaal, maxkamad baana looga yeeraya. Xagee yeelaya, xagee yaadahaya? Waa hadday yihiin, hadday madaxweyneyaal soo mareen, hadday ra'iisul wasaare uu asagu ahaa, hadday wasiiro soo mareen, mid gobol iyo mid maamulbo, hadduu madaxweyne ku-xigeen ahaa, hadduu haddaba yahay ee maamul goboleed uu khayaano ku soo sameeyey, hadduu guddoomiye ahaa baarlamaan, hadduu ku-xigeen ahaa, buug baa furan before iyo after la dhaho. Shalay maxaad haysatay? Maanta maxaad haysataa? Farmaajo maanta 5 sanuu nala joogaa, gurmad qaranow. Guri uu leeyahay maanta adduunka kuma laha. Adduunka kuwaana intay lacagahooda dhammaadhoofiyeen, annagu xoolaha annaga ee inay annaga noogu shaqeeyaan oo ciidanka annaga iyo maxaa ku rahdaa shaqaalaha annaga iyo maxaa ku rahdaa iskuullada iyo adduunka annaga horumarka iyo sharafteeda lagu hagaajin lahaa bay dhoofiyeen, ay dibado ku dhiseen. Waa arkaysaa maanta suu dhisan yahay waddanka noo dhow oo kabaha siday u xirtaan kaba caag ah iyo waxay xiran jireen dhar baati oo Gucci. Sidee suudka u xiranayaan maanta waa arkayaa, siday u xisaabtamayaan Farmaajada ugu hayaan waad aragta, siday siyaasadda u dhex galeen waad aragta. Waxaas waa annaga, dhibaatadaas oo dhan annagaa sameyn. Maanta hadday maanta soo qaadiyeen oo dheheen hana la doorto, dee iyaga u taala. Odayga soo doortayna insha Allah beri isagaa ku diri doona insha Allah. Raxmaan kaa dooratay oo khayaanada Soomaali u socdo ayagaa ku dilayeen. Nin dadkiisa u shaqeeyay aanan ka shaqaysanin laynkaadu ku jiraayo hala doorto, una diyaara inuu dadkiisa u shaqeeyo. Qurba joogtana hala doortaan. Waa soo wada noqonaynaa, waa wada imaanaynaa. Halkaana waxaa fariin rabaa inaan uga faa'iidaysto oo halkaa uga baxaayo ay tahay.
Ifi. Allah ya ciisak ifi, aad baad u mahadsantahay ifi. Hawada aad u xun, aad mahadsanid ifi. Ifi aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, dalkan meel fog buu aaday, Ilaahay baa dib u soo celiyey. Waxaa loo baahan yahay ummadda in aqligeeda uu shaqeeyo. Dalkan wax u naxo waa la waayey. Meeqa dowladood buu soo maray? Cabdiqaasim buu soo maray, waa laga daba dhashay, ummad baa diiday, wax ka wadi waayey. Cabdullaahi Yuusuf baa yimid, waxbuu wadi waayey. Xasan Sheekh Shariif baa yimid, waxbuu yara taabtaabtay, markii damban waxbuu wadi waayey. Waa tii uu yani muxuu ahaa, yani nin daacad buu iska ahaa, laakiin aqoon dowladnimo muusan lahayn Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud buu yimid. Xasan Sheekh Maxamuud dalka asaga ayaa wax ka kasbaday, dalka waxba uma qabanine, asaga wax ku qabsaday, waxbuu qabsaday. Xasan dalka asagaa wax ku qabsaday. Idinkana waad ogtihiin, anigana waan ogahay, raadkiina waa muuqdaa, sadar muuqdana su-aalka dhan baa layidhi. Macnaha wax aad arkaysid oo aad u jeedid oo yaqiintum bilcayn aad tiri, su-aal uma baahno. Dalka business buu gacanta u galay, ma garat? Business man baa gacanta u galay dalka. Xasan nin maafi ah oo ganacsado ah ayuu ahaa, dalkii asagaa cunay, haddana inuu sii cunu rabaa, ma garat? Ma arki jirtay abaarta markii la gaaro lo-du lafaha lo-day cuntaa, soo ma? Gurdum gurdum gurdum, lafihii bay cuntaa. Geeli lafihii buu cunaa sometimes, lafihii buu rabaa inuu nagu cuno, lafaheeni inuu cuno ayuu rabaa Xasan. Laakiin waa quustay maanta ito, asagana wuu quustay, waa quustay. Kursi xildhibaan buu asaga meel cidla ah ku haysto, xasaanadiisii horea loo ansixiyey, waana lagu fududaaday. Professor Jawaari ayaa dembigaas iska leh, isagaana ansixiyey, isagaana soo jeediyey, asagaana soo hindisay in madaxweyne kasta markii kumeel gaarka laga baxay oo dowlad sal ballaaran la gaaray, laga soo baara dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, in qofka madaxweynaha ah xildhibaan iska xildhibaan oo yani muxua nomination ah oo hadduu dastuurkii baa lagu daray, laakiin arrin khalad bay ahayd. Wixii dhacay waa dhacay. Waxaan sugaynaa insha Allahu tacaala saacadaha soo socdo Galmudug iyo meesha la yidhaahdo iyo Hirshabeelle. Already Galmudug guddiyadii waa la magacaabay. Hirshabeellena hadduu Ilaahay idmo biri ayaa liiskooda inuu soo baxo, ama caawa saqda dhexe ayaa loo malaynayaa liiska Hirshabelle inuu soo baxo. Koonfur Galbeedna biri ayay dhammaystiri doontaa gelinka dambe inta ka dhiman xildhibaanadii ee senataradii. Sidoo kale Koonfur Galbeed waxay sii gudageli doontaa, sida aan aadka aan ugu rajaweynahay, xildhibaanada federaalka insha Allah waqtigii loogu talagalay 10-ka bishaan hadduu Ilaahay idmo in aqalka hoose la gudagalo, ama 15-ka bishan ayaa aada iyo aada loogu rajaweyn yahay insha Allahu tacaala. Meeshii kale oo dee ihaanada ku dhacday ee Puntland ahayd, ilaa haddeertaan Imaaraadkii muusan fasixin. Imaaraad fara badan baa u joogo, Imaaraadkii baa rag badan oo yani Imaaraatis ah oo Imaaraad u shaqeeyo ayaa meesha iyadaa ka imaan doona, laakiin Soomaali umaba xisaabsanaba. Annaga ummadda Soomaaliyeed uma xisaabsano Puntland xildhibaanka ka soo baxo, majority intoodii badan nooma xisaabsano.
Ma tirsanayno. Allaahumma qabaa'ilada kale Soomaaliyeed markii laga reebo dani iyo wixii la halmaado, dad wanaagsan baa ku jiro ka go-on in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed mar labaad la soo celiyo bilaa shuruud la'aan. Danta ummadda Soomaaliyeed baa, danta ummadda Soomaaliyeed waan ka dhex aragnay, danteeni baan ka aragnay. Farmaajo waxaan ka aragnay danta ummadda Soomaaliyeed, teedii dowladnimada u baahan. Dowladnimada maanta anaa u baahan, oo midka jareerweynaha u baahan, oo midka geeljirka u baahan, oo midka beeraleyda u baahan, midka muruqmaal oo dhan meeshuu ka imaadaba, oo aniga markaan iska bilaabo oo xooggaygii shaqaysto, dowlad baan u baahanahay. Dowlad maanta waxaanan rabin qof qori sharci darro haysto oo hadduu Ilaahay ku roon yahay dhac diyaar u ah, ama mid baasaboor ajnabi intuu soo qaato baasaboorkii ajnabiga, hadduu Ilaahay ku roon yahay, mar walba jecel oo kiisaba dib intuu u dhigo kan ajnabiga soo hormariyo, kaasoo kale maanta dowlad uma baahno. Laakiin aniga maanta dowlad baan u baahanahay. Xoolaha aniga aan leeyahay, geela duurka daaqay, dowlad buu u baahan yahay. Beertaydii dowlad bay u baahan tahay. Caruurtaydii iyo wixii la dhashaan iyo walaalihii kulli dowlad bay u baahan yihiin. Dowladdu waxaa u baahan dadka danyartaa, dowlad u baahan dadka aanan waxba dhici karin oo qalinka wax ku raadiyay aniga oo kale ah, dowlad baan u baahannahay. Dadkaan wax dhici karin dhacna maantayto haddii qori qof loogu faano ma laha, ma garat? Qof maanta qori loogu faano haba yaraatee ma jirto, waa la wada haystaa, jiirana waa la istaagi karaa, waxna waa la dhici karaa. Laakiinse waxaa waaye wax walbo waxay u baahan yihiin, wax kasto waxay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin. Haddee ma arkin muxuu ahaa maalinka qiyaame dadku annaka waxaan xasuusanaa aakhiraan xasuusanaa, ma garat? Maalinkii la dhaho iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban, ma garat? Dad baa nafta Soomaaliyeed oo nafta bini aadamka ah oo la gooyo aan waxba u ahayn. Mid baa qabiil inuu jino ku tagaayo u maleeyo. Qaar baa waxaad arkaysaa kugu dad laayay, ummad baabi'iyey oo dalkan iyo dadkiisii baabi'iyey. Nin baa shalay intuu isoo wacay, Sweden buu joogaay, wuxuu igu yidhi: "Saaxiib, i maqlaysaa?" Haa. Hadda ka hor buu yidhi, waddanka ninkii halyeyga ah noocaas ahaa intuusan dhimanin ka hor, markuu dhintay ka bacdi baa dalkeena lasoo galay buu yidhi. Bal hogaamiye kooxeed, hogaamiye kooxeed buu aniga ii faalinaya oo qabiil ah. Yah, war maa afkaaga suubsatid baan dhahay. Siyaad Barre dowladdii kacaankii barakaysanaa intaysan burburin ka hor dalka Soomaaliyeed gacan amni buu ku jiray maa tiraadaan dhahay. Ya gacan amni ah, adiga maxaa kaa fakaday baan dhahay. Waxbaad dhacday, masaajid baad billiqaysatay, ummad baad barakicisay, isbaaraad dhigatay, deriskaagii baad laysay, guryihii baad qabsatay, adduunyo dhan baa halaag baad samaysay. Maxaad adiga, maxaadna badbaadisay, maxaadna ka badbaadisay? Su-aashaasaan weydiiyey. Wuu la indha adag yahay, magarat? Waryaa, waxaas igala tag baan dhahay. Brogram oo dhaqan jaahili ah oo inaa wajadnaa aabaa'ana aniga ha ii keenine. Dalkan mar buu dowlad lahaa, dowladda uu lahaana waxaa hogaamin jiray Generaal Maxamed Siyaad Barre raximahullah. Ilaah u naxariisto, qabriga Allah u nuuriyo, ilaan qabriga waa u nuuri. Magaalo nuur badan buu ka tagay, nalalkeedii baa la damiyey, dadkeedii baa la barakiciyey, ummadeedii baa la baabi'iyey, adduunyadii dhan baa isku dhex yaacday. Waxaasoo dhan buu kala ilaalin jiray, ma garata? Birdhey meeqaa dhiman jirta? Birdhey imisa nef baa maalayacni loo gooyey? Ya dhiiggaas yaa hortaagnaa? Dhaca iyo boobkaas yaa hortaagnaa? Hantida qaranka oo la boobo oo la dhaco yaa hortaagnaa? Ma garata? Ya laakiin waxaa maanta hoogay ninka rabo inuu aniga ii xukumo, for example, oo rabo inuu madaxweyne aniga ii noqdo oo qabiil aaminsan. Ka war, kaa yeeli maayo, ma garata? Kaa yeeli maayo, ku dooran maayo adoo qabiil ah Oo qabyaaladaysan, dal aadan u naxaynin, dad aadan u naxaynin, dalkan Soomaaliyeed intanoo dhibaataa lagu maray arki la-yahay, tiyaatarkii la dhisay, masxafkii qarankii, gurigii hooyooyinkii la dayactiray, taalooyinkii dib loo soo celiyey, isbartiibadii la dhisay, aanan arki karin inuu mar labaad foqsado rabo. Aniga madaxweynihii inoqomaysid, waa kaa diiday taas. Ma garat? Soomaalina kama gedmaysid. Intaad guryahaaga aan arkayno, inta aan arkayno guryaha adiga aada dhisatay, dhulka adiga aada boobtay, heshiisyada baadilka ah oo khaa'imul wadannimada dalkan adiga aada gashay, intaan arkayno lagama yaabo inaan ku doorano. Ma ku dooranayno. Adigii baa dhaqan celin u baahan, dowladnimada in lagu baraad u baahan tahay, qarannimada in wax lagaa fahamsan u baahan tahay. Ma arkin muxuu ahaa marka qof najaaso ah oo dhar najaaso ah wato salaad kama ansaxdo. Ma garat? Isa soo daahiri marka hore, meel banaana istaag. Dalkan waxaad ka khiyaamaysay, wixii adiga aada dhacday dib u soo celi, hantida guud ee qaranka Soomaaliyeed dib u soo celi. Waxaad leedahay intaan qarankaa iska lahaa si baadil baan ku qaatay, waan dhacay. Kaama suurtowdo. Qul ilxaqu walow kaana muran, ma kaa suurtowdo. Sida adiga aysan kaaga suurtoobin inaad hantidii qaranka aada boobtay dib inaad u soo celiso oo aynan kaaga suurtobaynin, ayaa annagana waxaan marnabo naga suurtobaynin khaa'in noo digay oo na tusay dalkeenii boobay inaan dooranno. Diyaar uma nihin. Magarad? Diyaar ooma nihin. Waxaan kuu caddaynayaa shacabka waxaan u caddaynayaa dalkan waan raadinay, aamin baan raadinay, aamin odaygii aamiin la dhihi jiray oo la aamini jiray baan raadinay. Meel walbaan ka raadinay, oo Digil Miriflan ka dhex raadinay, oo Hawiyaan ka dhex raadinay, oo Daarood baan ka dhex raadinay, oo waxaan ka raadinay beesha shanaad baan ka dhex raadinay, oo Jareerweynaan ka dhex raadinay. Waa waynay. Qof aan Farmaajo aan ahayn ma hayno, ma hayno. Waa weyn, wallaahi waa raadinay oo bilaahi waa raadinay, waa isku daynay. Qof walbo backgroundgiisa dib ugu laabanay, qof kasto ee Soomaaliyeed backgroundgiisi ayaan dib ugu laabanay. Meel walbaan marnay, qof walbaan wax weydiinay, ummad fara badan baan waraysanay, waa weynay. Qof aamin ah waa weynay. Walaal walaalka aamin ma aha, in adeerka aamin ma aha. Ma garan? Inta xog aan ka hayno oo maantayto qaarkood aan ognahay oo inaan sheegno jaaniskeeda waqtigeeda ku habboon aan sheegi doono, fadeexado Watergate ah ayaan ka haynaa. Ma garat? Fadeexado Watergate ah ayaan ka haynaa. Shacabka Soomaaliyeed, boqolaalka ruux hadda, 100-ka ruux hadda meeshaan ku jirto, waxaan u caddaynayaa: war Farmaajo wax dhaama waa weynay. Sahan baan aadnay. Xoolaha markii la guurinayo meel loo meel daaq markii la geynayo waa loo sahamiyaa, biyaha lasoo fiiriyaa, dhulka lasoo fiiriyaa, shiranti iyo yaaqaalka iyo waxyaabaha marka qaniinka ayaa laga soo fiiriyaa. Waxyaabo badan baa laisla imaaj gareeyaa. Soomaali meel ay degto ayaan u raadinay. Soomaali qof raaci karo, ilaalin karo ayaan raadinay. Soomaali qof sharafteeda dib u soo celin karo ayaan raadinay. Qof ciidan dhisi karo, ciidan ka fekeri karo ayaan raadinay. Waa soo waynay. Aniga qabiilkaygaan ka bilaabay, qabaa'ilada kaloo aniga ila dhashay baan ka dhex raadiyey. Digil Imriflan u dhashay, Digil Imriflihii gudihiisaan dhex galay, waa ka soo waayay. Adiga waad iga sii daran tahay. Marka adiga waad iga sii daran tahay. Ama Hawii noqo, ama Daarood noqo, ama beeshanaad noqo, ama hadduu Jareerweyne noqo, adiga kuu taalla. We don't care about cid allaale ciddaa dundir noqo. Waa weynay, ma hayno. Magarad? Nama lugoynaysaan. Waa diidnay khaa'imal waddan dambe inaan dalkan intuu shaati soo gashto. Yah sir wixii aan soo marnay ayaa nagu filan, waana la siray. Ma garat? Marka qof walba wuxuu ogaanayaa, adeer macaan, inta tabeelyalo meesha ku dhegan waan aragnay. Tabeelyaal fara badan baa magaalada nawaacigeeda ku aragnay, meelo fara badan, kuwo badan baa taagtay. Yaa hataa Shariif Sakiina ku jiro, Shariif Sakiinkii oo Sakiin, Shariif Sakiinkii aad taqiineen, Baydhabo feer iyo faralaab aan ugu soo saarnay, isa soo dhaafsinay Oo aan maantayto Ilaahay nagu guuleeyey oo nagu garab istaagay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xafidahullah, oo dhib aan ugu soo saarnay. Ummad buu gumaysin jiray, dhibaateyn jiray, xaqoodii buu dhici jiray, diyaarada ayuu ku iibsaday, wax walbuu ka samaystay, guryo ka dhistay. War hantidii baa noo muuqato, waxaad geysatay baa noo muuqdo, waxaad adiga aada geysatay ayaan aragnaa. Waxaa marka iyadoo arkayno qofaan hanti nagu samaysanin oo adduunya nagu qabsanin oo wax noo qabtay oo noo dhisay tiyaatarkii oo noo dhisay isbartiibadii aad adiga dhacday noo dhisay, yah, oo bahalgalaanka ahayd AMISOMta dhex deganeed, intii laga saaray quruxdii laga soo saaray aad aragtay, noqotay garoonka labaad ee Africa ugu weyn. Masar bis baa naga garoon weyn. Garoonka labaad waa Africa, stadiumka labaad 60,000 persons qaadaya ee Africa waa garoonkan halkan ku yaalla oo Stadium Muqdisho. Ma garata? Aqligaaga waa keeni waayo. Waddankan lacag baad ku qaadatay, adiga guryahaaga waad horumarsatay, guryahaagii baad dhisatay, dhulkii aada boobtay baad dhismo ku boobtay, derbiyaad wareegsatay, laakiin danta guud maadan fiirinin, danta guud maadan fiirinin. Ii fahamta? Sidaas daraaddeed marka na siri maysaa. Qof baan tijaabinay. 40-tan sano waxay ahayd baraagtiig bay ahayd. 40-tan sano oo maxaa Cabdullaahi Farmaajo joogay oo hadda na soo dhaafnay, baraagtiig bay ahaayeen. Baraagtiig ma taqaanin? Waddamada Scandinavianka iyo caalamka oo dhanba qofku markuu shaqo dalbado, application dirsado, CV-giisii ku attach gareeyo, meeshii shaqadii xirfadeeda inuu leeyahay in iscaddeeyo, hadday tahay pharmacology, hadduu yahay dhakhtar, hadduu yahay engineer, hadduu yahay fundi, hadduu yahay even cook, cunto kariye hadduu yahay, waa la tijaabiyaa. Wuxuu leeyahay bilo oo test la yidhaahda, test buu leeyahay, bilo practice ah oo la tijaabiyo ayuu leeyahay. Waxaa la fiirinaya cuntada cusbada sida ugu daraayo, sida weelasha u nadiifinayo, hadduu cook yahay, hadduu pharmacologist u yahay, sida daawada u yaqaano, antibioticada iyo daawada prescriptionka ah, sida meelihii ay ku jirto loo soo saaro, sida loogu celiyo kaniiniga qofka markaas loo qoray, sida waxaasoo dhan qofka waxaa la tijaabinayaa inuu arrintan ayada waana lasii tababari, tababarna waa loo sameyn. Saas ay tahay waa practice baa la yihahdaa. Madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo practice qurux badan buu nagu qaatay. Hawadii Soomaaliyeed buu soo celiyey, ciidankii Jamhuuriyadda Soomaaliya lahaan jirtay oo African Lions ahaa buu soo celiyey, mishaaraadkoodii buu dhiibay, mishaaraadkoodii ayuu dhiibay iyo gunadoodii. Bil walbo 25-teedii baa usoo dhacda qof walba. Mii fahamtay? Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meelihii goobihii danta guud ayuu ka bilaabay dhismo, hadday isbartiibe noqon lahayd, hadday noqon lahayd masrafka qaranka, hadduu noqon lahaa hooyooyinka, hadduu noqon lahaa tiyaatarka, hadduu noqon lahaa wasaarado tiro badan, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda hadduu Ilaahay kurooya gaadiidka, wasaaradka yani wasaaradihii intoodii badan dhammaantood xafiisyo, tan ganacsiga, kulli xafiisyadii waa loo dhisay. Waad aragtaa magar dantii guud, qabkii dowladnimo iyo sharaftii karaamadii Soomaaliya laheed baa la soo celiyey. Maanta xaggeen ciyaar u tagnay? Jabaan. Waxaan aadnay ciyaartii Jabaan. Waagii hormaba nala tirsan jirin, Soomaaliya adduunyada kamid ma ahayn. Maantayto inaan Olympic Championship inaan ka qeyb qaadano, wiil yar oo Cali Iidow yara Diinsoor ku dhashay, Diinsoor kusoo barbaaray, oo aniga adeerkay dhalay, inuu Diinsoor kasoo kicitimo oo Muqdisho maro, Madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo ee funaanadii Soomaaliya guddoonsiiyo, halkan ka sharaacdo, diyaarad ka raaco, waddanka Jabaan Tokyo kaalinta 10aad uu ka galo, yah, 190 iyo dhowrka dal kaalinta 180 iyo wax la jiro ay ka hoos maraan, waa Ilaahay nimcadiisu. Ma garata? Waa Ilaahay nimcadiisu. Waay sharafta ummadda Soomaaliya halkaas ay gaartay, in Soomaaliya wareegi labaad ay usoo gudubto oo halkaas uu ku ordo Cali Iidow oo Diinsoor u dhashay, oo Diinsoor ku dhashay, oo Diinsoor ka yimid, asigoon macallin tababar uusan haysanin.
Asigoon daawo wanaagsan haysanin, asigoon qaran saas gacanta ugu haynin, nafsadiis un tareen gareeyey ayaa maanta kaalintii 10aad, intaasoo boqolaal, intaasoo qof, intaasoo waddan buu ka kormaray. Oo haddii Qadartii, Canada, waddamadii adduunyada barwaaqa sooranka la dhihi jiray dhammaantood way ka hoos mareen, way ka hoos mareen. Ma garat? Isagoo qarankiisii qaranjab ku dhacay, qarankiisii burburay oo aan waxba. Cali Iidow, ma garat? Cali Iidow waa wiilka yar waay, Jabaan joogo waay, la soco, waa kan wiilka yar waay. Waa daawateen baan umalaynaya, dhammaantiin waa daawateen. Ya Cali waa daawateen, kulligiin waa daawateen, waa fahamteen soo maa? Ya ciidamadii ay xaraash qaran ay waa dhinteeney, saasay noqdeeney. Dafcaddii ugu horeysay waa kuwan ay soo socdaan. Sawir deg deg hadda la iisoo diray waa kan, waad aragtaa soo ma? Dhalinyaradii waa kuwan ayagoo la diyaariyey, diyaargarowgii ugu dambeeyay ay galeen oo doorashadii inay hadduu Ilaahay ku roon yahay. Cali waa kan, Cali Iidow miskiin, ma garan? Tababarkii tababarihiisa ta waa ka soo haray coronavirus dartiisii. Ninkii asaga wax soo baray oo hadduu Ilaahay ku roon yahay joogay Doolow Cadda meesha la yidhaahdo. Cali waa kan, Cali Iidow waa kan, wiilkii Ilaahay reer Diinsoorka ahaa, miskiinka ahaa oo aniga adeerkay dhalay, qaranka Soomaaliyeed bal wuxuu ku soo siyaadiyey waa kan, waad aragtaa. Mi fahamtay? Wayadan soo maa? Waa kan meeqa wadan Soomaaliya calankeedii yah waxaa hoos maray. Shiinihii baa haray, waxaa haray baashi muxuu ahaa wadamada hadda sida yani muxuu ahaa, waxaa haray Australia bay hartay, waxaa haray baashi la dhihi jiray Qatar baa hartay. Wadamo fara badan baa hoostaas ku jira. Calamadan waa taqaanay kulli. Calanka Soomaaliya fiiri meel ku jira, fiiri, waxaanoo dhan baa wada haray. Ma garata? Yah dalka inaad wax ku soo faa'iidaysaa loo baahay, inaad wax u keento. Cali Iidow walaalkay, ma garat? Adeerkay dhalay, ma garat? Guushaasuu keenay. Hadda haddii maantayto ay ahaan lahaa, hadduu u dhalan lahaa, aniga qaranka ayaan siiyey. Qaran baa iskale, Soomaali waayo, magaca Soomaaliyeed buu meesha ku joogaa. Hadduu maanta qabaa'ilada qaarkood ahaan lahaa, waa la buunbuunay, walaalle waxaa weeye in hebel weeye, meel heb lagu dhashay weeye. Haddii dadkii meeshii faanka badneed oo Siciid Cabdullaahi Daniel maamulay oo kale hadduu joogi lahaa, lama seexan lahaa, dabaaldeg baa ka dhici lahaa. Laakiin asiga Diinsoor buu ka yimid, degmadii Diinsoor ahayd oo go'doonka ku jirtay oo Al-Shabaabka 20-ka sano go'doonka ugu jirtay ayuu Cali Iidow ka yimid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala, ilan Cali waa qaran, Cali qabiil ma aha. Ya Cali qabiil litacaarafuu buu ka yahay, ya wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu buu ka yahay mooye. Annaka waxaan u hibeynay qaranka Soomaaliyeed baan siinay Cali. Cali qaranka Soomaaliyeed baa iska leh. Cali waa wiil Soomaaliyeed wa qabiil wax shaqo ku leeyahay haba yaraatee malaha, qabiil shaqo kuma laha. Ma garat? Wareeg labaad buu soo gudbay. Bal kaasoo tababar helo, la koolkooliyo, yah la koolkooliyo, la ilaaliyo, lala socdo, yah lala socdo, yah ma garat? Oo lala socdo oo muxuu ahaa dowladdiisii garab istaagto oo training loo sameeyo oo qalab la siiyo oo la traingareeyo oo daawadiisi iyo caafimaadkiis wax walba laga taxadiro, yah muxuu noqon lahaa? Ilaah kugu dhaarshay, muxuu noqon lahaa? Ma garat? Laakiin maantayto qaran buu leeyahay, calan buu leeyahay, dowlad buu leeyahay, dowladdiisii baa garab taagan. Saaxiibkii qaaliga muddo dheer Baris, professor, asalaamu calaykum ditore.
Gudoomiye, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday. Raggii adeerada ahaa xildhibaannimay doonteen hadanimiyahu kuraastaas inaad badbaadsan. Xanuunsan, kuwa mariidka ah, kuwa xanuunsan aniga ma la hadlaayo.
Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe waa dad u jiran waayo Soomaali inay ku wareejiyaan cadow. Waa dad habeen iyo maalin ku qadkaa xun. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dalkan doorashuu aaday. Waxaan leeyahay bulsho kasto meeshay joogto, fadlan war qofku mateli karo, ummaddu wax la qiibsan karo, ummaddu wax la jaan qaadi karo, deegaankaaga badbaadin karo, xaqaaga soo saari karo, qalanka qalinka bartay, fadlan beliis bulshadaadii u soo dooro. Ma garat? Waktigii qoriga waa dhammaaday, waktigii qalinka ayaan joognaa. Dhaqan jaahili waa maanta qabiil walbo dowladda ayaa ka xoog badan. Wax qabiil yirahda ma jiraan. Hal qof, hal qof oo maantayto hataa saas kuu soo fiirin kara haba yaraatee ma jirto. Qof kasta waxaa ka dambaysa maxkamadda ciidamada qalabka sidaa sugayso, dil toogashaa la leeyahay, waa la gey. Ma garat? Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, cid walbow maantayto ayaa tala gacantaada ku jirta. Waxa ayaan darsaday, laakiin waa loo sameeyay laa ikraaha fi ddiin. Qofkii maantayto Fartaag oo kale xil u dhigto, alla idinku dhaarshay, ayaan daraa ku dhacday. Gabooso oo kale iyo Iftiin Baasto oo kale iyo yaa waxaa loo doortay aqal saraa lagu doortay baa layidhi. Wiilishii asaga adeerku ahaa oo geesiyaasha qaranka ahaana hortiisi baa lagu laayay. Labadii wiil oo coormale hortiisaa lagu dilay. Magarad? Cabdulbilowla lagu dilay. Maalinka asaga la doortay 2 maalmood kadib wiilashii baa la laayay. Dadkiisii baa la xasuuqaa, waa la gumaadaa, waa la dhibaateeyaa, hortiisii baa lagu dhibaateeyaa. Magarad? Kama hadli karo, waa dabaqoodhi. Kuwa dabaqoodhi ay dhahaan, dabaqoodhi waa taqaani sooma? Waxaana baray nimankan kililka shanaad ka yimid baana baray dabaqoodhi waay. Marka waxaan leeyahay war nin walow tala maanta gacantaada ku jirto. Waxaan rabaa inaan baaq u diro reer Diinsoor, tolkayga, qaraabadeedii, tala maanta gacanteeda ku jirto. Waxaan idin leeyahay badbaadadiini waa muhiim waay. Inaad sida ummadda ay u nooshaad u noolataan waa muhiim waay. Dadka maantayto 460 dhalinyaro ah oo geesiyaal qaran ah oo la yaqaano ayaad leedihiin oo magaalada Muqdisho ka tilmaaman. Markii dhibaato dhaco, markii dhib meel ka dhaco, idinkaa hormuud ah kuwa derbiyada intay ka duulaan oo ay gudaha ay u galaan oo cadowga gudaha kula dagaalamo waa idinka. Waad ogtihiin dowladdiini information idinkama hayso, wax information ah dowladdiini idinkama hayso. Ninka maantayto ama idin matalo wasiirka idin ah waa midka eeyahan iyo lo'dan waad aragteen sooma, lo'da laamiyadan dhooban oo wada taraafikada noqotay iyo eeyahana lugaha jajaban oo laamiyadan dhooban ayaa xuquuqdii ay lahaayeen ka waayeen. Ey baa baahi dishay, yaa ka mas-uula? Wasaaradda xanaanada xoolaha. Dibi lo-aad baa baabuur lagu dhuftay, yaa ka mas-uula? Wasaaradda xanaanada xoolaha. Ari arbeedkan oo baakadahan unoo laamiyadan dhooban, yaa ka mas-uula? Wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaanoo dhan maxay u baahan yihiin? Daryeel bay u baahan yihiin, meelo loogu talagalay in lagu xareeyo oo meesha idan lagu quudiyo, meesha idan lagu dhaqaaleeyo, oo caanahoodiibaa wanaagsanaan lahaa oo hilibkoodiibaa toos loo cuni lahaa. Bal neef lo subaxdii markuu soo kaco baakad iyo kartoon meel yaallo cunay, ka war, Allah kugu dhaarshay, soo cuquubo ma aha? Ma garat? Kaas ayaa marka badni ninkii rabo waxaan dadna ahayn, dugaagna aanan ahayn, bini aadam u eg, bini aadam aanan, bini aadamna aanan ahayn, wasaaradda xanaanada xoolaha la fiiriyo. Kii asaga ahaaba maantayto bulsho dhan afar beelood oo tolkaygii reer Dabara ah ayuu xildhibaan u yahay, ayuu maantana u taagan inuu mar labaad, mar shanaad inuu u tartamo rabo. Ilaa maa arto ilaa maanta laga joogo uu hortaaganya. Ma garan? Meel yacni meeshiina kama maqno. Wasaaraddii 10 jeer baan tagay, kibilaabaa ku xaroota meesha, xafiiskii lama joogo, meeshii bani aadam kuma noolo.
Markaad aragto meel laga guuray baad moodaa. Wasaaradihii kale, ganacsigii, wasiiru dowlihii ganacsigii, wasiir ku-xigeenkii, wasaaraddii ganacsigii, meeshii ay dhex degan tahay, ma garat? Laakiin waxaa waaye waa meel habaa'a manhuura, ma garat? Waa qof markuu soo toosaba wuxuu asaga qabanaya aqoon aanan ulahayn. Oo wax haddaadan aqoon ulahayn waad ku halaagsamaysaa, ma garat? Ka waran qof daraawal aanan ahayn ama qof aan baylod ahayn? Haddii maanta aniga aan dhaha ka waran diyaarad 500,000 oo 500 oo ruux saaran anaa baylod ka noqon haddaan dhaha, ka waran diyaaradda anaa kaxayna, suuragal ma kortahay? Sidaas oo kale shaqo kastoo loo dhibo ayuu ka yahay, ma garat? Shaqo kastoo loo dhibo sidaas uu ka yahay. Waa wasaaraddii cadaaladii. Waxaan leeyahay beesha Dabare mas-uulka ma aha, ciddii u dhiibatayba mas-uul ka ah, ra-iisul wasaare Roble mas-uul ka ah. Wadana ra-iisul wasaare, eeyaha meesha laamiyadan ilmahoodii baabuurta layso iyo lo-dan oo laamiga ku wada dhimato habeenii maalin taagan, wallaahi ra-iisul wasaare adaa wax lagaa weydiinaya. We don't care about, sababto adaa wasiir ugu dhigay sooma? Wasiirka xanaanada xoola adaa magacaabay, Khayraa magacaabay, adna waa soo celisay. Wax kasta ha laguu sheego, laakiin waxaan ku caddaynayaa wax aqoon ah oo heer jaamacadeed. Ninkan dugsi sare uu ka baxay, dugsi sare wuu dhigtay, laakiin wax dhaafsiisan Xuseen Badni mahay abadani. Wax xirfad la yidhaahdo dugsi sare wax dhaafsiisan oo maantayto Xuseen Maxmuud oo la weydiinayo haba yaraatee ma jirto, ma garta? Anaa idin caddayn, anaa tolkiisi, anuu ila dhashay, inaan runta ka sheegan waa muhiim waay. Wasaaraddan waa khiyaameynay, wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirtiyo daaqa waa khiyaameynay. Qofka noocaas ah oo maanta iyadoo dhallinyaro fara badan aqoon-yahano ah oo waxbartay oo qaranka inay u hiiliyaan diyaar u ah ayaa maantayto waxay la-yihiin jaaniskii kursigaas ay ku xanan lahaayeen. Aniga Ilaahay baa iga wareejiyay, isku kursi manihin, shaqo isku manihin, laakiin way ficnaan lahayd inaan wax wada yeelano ani asiga, laakiin nasiib wanaag Ilahay baana kala wareejiyay. Aad iyo aad baan ugu xumahay wixii dhacay waa dhacay. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed iyo cid allaale ciddii arrimahan doorashooyinkan ku lug leh oo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ugu horeeyo, madaxweyne janno ma rabtaa? Inuu Ilaahay su-aal la-aan inuu janno ku geeyo ma rabtaa? Inaad nolol barwaaqo leh adduunya inaad ugu noolaatid ma rabtaa? Madaxweyne Cabdicasiis, caafimaad ma rabtaa? Xuseen Badni iyo Xasan Macalin bulshadan reer Dabare way dulmiyin ka hor leh, magara ka hor leh, ugu heeli, ugu nasteexay. Waxaan rabaa inaan digniin u diro oo aan u digo niman dhalinyaro dowladda Soomaaliyeed iyo Koonfur Galbeedba ka shaqeyso oo madaxtooyada u dhow. Waxaan ugu digayaa oo aan u sheegayaa, annaga Cabdicasiisa madaxweyne noo ah xagga intana Farmaajo ayaa madaxweyne noo ah, Rooble ayaa ra-iisul wasaare noo ah. Qabaa'ilada arrimahooda gacanta kala baxa, waa dantiini, waa dantiini, ma garat? Waa dantiini, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dantiini. Faraha kala baxa qabiilka wixii si asagaa u madax banaan arrimaha aad ka dhex wadaan. Yah, haddii gabar intaad la qayishid oo aad isbarataanba aad tiraadid anaa madaxweynaha la dhashay, anaa madaxweynaha qaraabo la ah, anaa madaxweynaha furihiis hayo, anaa meel ku geyna, war ummadda ha la goynin. Kuraastan qaarkood way xiran yihiin. Kursiga Gurmud Qaran waa kursi xiran, waa Hob 099 waa xiran yahay. Kursi lagu saqajaama ma aha, waa kursi Heeg loo aaday, wa maxkamadda Heeg ICJ. Waa kursigii asagoon weli lagu fariisanay qaranka Soomaaliya lagu difaacayo. Ha ku kidsoomin marka, hana ha ku karaama seegin. Waxaan ku leeyahay ceebtaada intaanan gurmud qaranka weyn aanan geynin, arrimaha qabaa'ilada faraha kala bax, sida adiga qabiilkaagii ama dadkaagii in loo farageliyo. Keliya hal arrin baa kaaga banaanaan kartaa. Keliya waxay kaaga banaanaan kartaa inaad, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, kursiga maanta Hob 099 Ummaddu waxeed way kala qaybsatay. Qolo walbo dadkan Hob 099 ka dhexeeya waa saddex jifo. Saddexdan jifo waxay ku heshiisay, Soomaalina ay markhaati ka tahay, beeshuna ay markhaati ka tahay, oo ayadoo documentary ah maalinkii loo baahdana aan dhiibayno oo gacanta aan cid walba u baahan aan ku siin doono. Kursiga inuu wareegto noqo, kursigan waa wareegto. Wadaadkan generaalka ah oo asluubta haystay, Jenaraal Xuseen Xasan, oo hadda gabadhiisii walaashay Deeqa meesha ku fadhido, wakhtigooda waa qaateen. Kursiga Xuseen Xasanow anigaa saaray aan u codeeyey, dadkii ku qalqaaliyey oo garab taagna anigoo gurmad qaran waay, isagana wuu ogyahay. Adeerkii baa wakhtigiisii dhammaaday, generaalkana koray. Mar hore Abtimadoobaa saarnaa, Abtimadooba Koonfur Galbeed buu u wareegay, generaalkaa saarnaa, generaalkii waqtigiis markuu ku dhammaaday, Jenaraal Xuseen haddana gabadhaana la keenay oo Shariif Sakiin dalbaday. Ma garat? Aniga waan sugaayay, gobonimaan u sugaayay, 4 sano ayaa bannaanka taagnaa. Maanta waa tookadeydii waay. Soomaali markhaati bay ka tahay, Ilaahay markhaati buu ka yahay. Maanta anay tookadeydii tahay. Waxaan rabaa cid allaale, cid allaale ciddii qusayso ama shaqo ku leh ama arrimahan doorashooyinka, min guddi ilaa iyo min madax ilaa iyo majo, waxaan u caddaynayaa kursiga sumadiisu ay tahay Hob 099, Hob 099. Beel gaar ahaaneed baa maanta xaq u leh, beesha aniga aan ka dhashay ayaa xaq u leh. Wuuna xiran yahay, wax lagu saqajaami karana ma aha. Ciddii qaylin lahayd, qofkii waalan lahaa, kii meel cidla ah hantidiis ku baabi'in lahaa, asagay u taallaa. Qarsoodi ma ahan, khudbasiro ma ahan, bannaanku yaallaa, bannaanka ayuu yaallaa. Cid allaale ciddii marka damac kaga jiro, war haddii laysgarab ordo, haddii maantayto laysfadhiiso, haddii dhaqaale ay noqoto, war heedha bangiyo Yurub baa noo furan, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ma garat? Yah, lacag aan faalseenoo tii Xuseen Badni oo kale aanan ahayn, bangi Yurub banaankaas anoo taag, halkaa anoo taagan ayaan withdraw garaysan karaa wixii allaale waxaan aan ugu baahano. Laakiin ma rabno inaan hadda annaka adoo tabartaadii og, miskiinnimadaadii og, waxaa tahay is og, weligaa iyo Allah xil aadan soo qabanin, cadkaagii qaadan karin, ummaddii ku dooratay ood ihaanaysay oo aad badbaadin weyday, ciidan iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay waayeel iyo hadduu Ilaahay cid walbo aad dayacday, oo dadkii maatida ahaa soo qaxay oo magaaladan gudaheeda kuwii adiga ergadaadii ahaa hortaada lagu laayay oo aad wax u qaban weyday, tii adiga aad qabi jirtay oo xaaskaaga ahayd markaad furtay intaad ka saartay meeshii ay degneed oo xeendaabka ahaa hortaada lagu dilay, maanta inaad isugu kaa qaldoomaan. Aqal saraan raadinaya. Aqalka sare waxaan ku leenahay, haddaan nahay Dabare, waxaan ku leenahay Bu'aale. Bo'aal waqtigan xaadirka ah rajiim baa meesheeda gacanta ku hay, Axmed Madoobe la yidhaahdo. Kursiga halkaasu aaday. Rag fara badan baa tartan meesha u aaday oo aad iyo aad u tiro badan, ilaa iyo toddoba nin baa aaday iyo gabar, toddoba iyo toddoba, lix wiil iyo hal gabar baa aaday. Ayaga ayaa insha Allah kaga war sugaynaa. Lixdaas wiil iyo gabadhaas ayaan ka war sugaynaa. Qofka Ilaahay u alfo ayaa kursigaas ku fadhiisan doona. Haddii qof weyn oo oday ah oo waayeel ah oo ay isugu darsoomaan senator iyo xildhibaan federaal, ka war adiga senator aan rabaa buu shalay markii senataradii la bilaabay waa lala yaabay. War meeshan senator kuma lihi, generaale, senatarkiina wuxuu jiraa baa layidhi meesha yidhahdo Kismaayo jiraa, meeshan Baydhabo waayo. Waa lala yaabay, ummaddii way yaabtay. Aad iyo aad baan ugu xumahay, aad iyo aad baan ugu xumahay. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed muhiimaddu waxay tahay Soomaali sharci baa kala celiyo. Sharciga meesha yaallo yaan lagu xadgudbin. Waxaan ugu sheegayaa cid allaale ciddii qusayso arrimaha doorashooyinka, qof kasta Hob 099 soo damco oo beeshan hadda qatan 4ta sano bannaanka joogtay oo aniga aan ahay oo kow aan ka ahay iyo wixii kaloo la helaba, kursiga beeshaasa sanadkan u xiran, beeshaas ayaa u xiran, ayadaa ku tartamayso, waana lasla ogolaaday. Imaa kursiga gabadha Dirmadow Yeeraan iyo Dirmadow Dabar Yeeraan, Dirmadow Yeeraan iyo Dirmadow u kala baxaa. Gabadhii sanadkan Dirmadow bay u wareegtay. Gabadha Dirmadow ayaa leh, Yeeraan shaqo kuma laha. Cid alla cidda qusays warkayga si fiican u dhegeysta. Yeeraan hal kursi oo gabar ah Koonfur Galbeed bay ku leeyihiin. Koonfur Galbeed kursi gabar baa meesha yaalla, mii fahamtan? Waa Yeeraan waay. Kursi gabar Baydhabo yaallaa oo Yeeraan ah. Kursiga federaalka Dirmadow baa xaq u leh, ayadaana qaadanayso, ayadaana qaadanay. Dirmadow ayaa qaadanay kursiga, ayadaa Ilaahay ugu talagalay. Dabaraac waa Yeeraan iyo Dirmadow. Gabadha waa wareegto. 40 sano markay dhammaato, 40 sano soo socoto, gabadha Yeeraan baa iska leh. Afartan hadda soo socoto, afarta ka dambeyn doonta 2025-ka murun kama taagno. Waxaa yeelan doono Yeeraan baa yeelan doono gabadhii. Hadda Yeeraan waay gabadha joogto. Deeqo Xuseen Xasano waa gabar Yeeraan ah, anagay u dhalatay, magarad. Gabar haddan qaatay inaan haddana ku cishto suuragal ma ah. Taas Ilaahay kor buu ka diiday, bulshadana waa diiday. Hadduu Ilaahay quroyn raallina kama nihin, mana yeelayno. Sidaas daraaddeed marka gabadha kursiga sumadiisu ay tahay Hob 168, kaasaa gabar ah. Ama waa laga dhigi karaa, waa hee ka rogoo laba saar, Hob 167 waa laga dhigi karaa, Hob 168 waa laga dhigi karaa, laakiin Hob 099 gabar ma aha. Gabdhaha walaalahay oo meelaha ariga ku qalo, isku dhex yaacay oo waalwaashay oo aanan ogeyn sida power sharing wax loo kala qiibsado aysan ka warayn, waxaan leeyahay war lacagtaa iska dhammaynin. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, kursigan gabar ma ahan, gabar shaqo kuma lahan. Kursi gabdheed waajib dastuuri ah waay, waa diyaarinay. Waa Hob 06 Hob. Hadduu Ilaahay ku roon yahay waa Hob 168 waay. Haddii la doono laba gabdhood baaba qaadanaynaa in faataadana looga maran. Waxaama diyaar u nahay, sababtoo ah nimin waa soo aragnay, gabdho ka qiimo badan baa jiro niminku. Gabdho gabar maantayto, gabdhaha qaar aan ognahay, gabadha aan ognahay oo kursigan Hob 168 u socoto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 10 nin oo xildhibaano inaan ku doorsanayno kama doorsanayn. Waa dhakhtarad, yani master degree ah, intee laga heli karaa? Deegaankeedii anfacday, wax u qabatay, caawisay, yah 300 oo musquuladood bay u qoday dadkeedii oo barakacyeesh ahayoo Xamar iyo kusoo qahay meesha la yidhaahdo Baydhabo, ma garata yah. Marka waxaa waaye arrintan yaan la isku lugoynin, waxaanan soconaynin, wakti badan ha iska luminin. Waxaan ogahay oon la socda gabdho ka yimid Etoobiya xaggeedii, oo hadduu Ilaahay gobolkan Gedo xaggeedii xaggiisa ka yimid, oo kursi baan rabaa. War kursiga xisaabtan, xisaab xil ma lahan, xaggee ka soo galay? Yaa hadda adiga kursi kuu hayo? Wasaarad baad leedahay, xildhibaan baad leedahay, halkaasaad ku ekaanaysaa. Soomaali waa 4.5 waay. Dalkan 4.5 ayaa wax lagu qiibsadaa. In wax la isu qasin oo ummaddan aysan isku dhex qasoomin oo macnaha wax walba aan la isku walaaqin. Shirki Carta hadda kor ka dhacay ayaa waxaa lasoo saxiixay 4.5. Dabarana 12-ka jifo. Waxaa hubaal ah markii la isdejiyo, markii aqliga yani muxuu markii aqli la isgeliyo, dhammaantoodii waxay ka dhex muuqan doonaan dowladda soo socota hadduu Ilaahay insha Allahu tacaala. Dhalinyaradii ciidanka ahaa meel walba ay joogaan waan salaamayaa. Ballanteen insha Allah way dhowdahay hadduu Ilaahay idmo. Maalmaha soo socdo anaa iclaamin doona. Mashquul kale igu soo furmay, howlo fara badan baa ku jiray, wax badan baan kala xalinayay, marna meel maanan fadhiisanin. Ilaahay hana garab galo, guushana waa gaarnay insha Allah. Inta noo dhami Ilaahay hoo dhammaystiro. Soomaali oo dhan baa na garab taagan. Waana salaamaya ummadda meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay anigoo ah Gurmud Qaran, ahna xildhibaanka baarlamaan, xildhibaan ka tirsan insha Allahu tacaala baarlamaanka 11aad ee Soomaaliyeed. Waxaan.
Idin leeyahay, Soomaaliya ha noolaato. Qof walba oo Gurmud Qaran ku faraxsan, runta iyo xaqiiqda jecelna, waxaan ka codsanaya inuu iisoo duceeyo, insha Allahu tacaala. Aad baad umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.